Jarmalka maanta waxaa ka dhacaysa doorashadii ugu xasaasisanay taariikhda waddankaasi, iyadoo xisbiga xagjirka ah ee aada uga soo horjeeda dadka soo galootiga, isla markaasina doonaya in Jarmalku isaga baxo ururka Midowda Reer Yurub ee magaciisa loo soo gaabiyo AfD, la sheegay inuu taageero badan ka helayo 16-ka gobol ee uu ka kooban yahay Jarmalku, inkastoo taageeradiisu ay u badan tahay Jarmalkii bari ee shuuciga ahaa. Xisbigani waxaa la saadaaliyey in 21% uu ka heli doono kuraasta baarlamaanka, waxaana hogaamisa haweeney la yidhaahdo Alice Weidel, iyadoo caan ku ah cunsurinimada iyo nacaybka ay u hayso dadka soo galootiga. Waxaa sidoo kale haweeneydani ay doonaysaa in Jarmalku uu joojiyo taageerada uu siiyo dalka Ukraine. Dhanka kale, waxaa socda olole weyn, iyadoo kooxda kubadda cagta ee ugu caansan dalkaasi ee Bayern Munich loogu baaqay ciyaartooygeeda iyo taageerayaashoodaba inaanay taageerin xisbiga cunsuriga ee AfD. Ninka adduunka ugu maalqabeensan Elon Musk ayaa isagana waxaa lagu eedeynayaa in doorashada Jarmalka ka dhacaysa uu faragelin ku hayo, isagoo taageero u muujiyey bishii Disembar ee sanadkii hore xisbiga AfD. Hogaamiyaha xisbiga CDU Friedrich Merz ayaa la saadaaliyey inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka Jarmalka, isagoo bedeli doona Olaf Scholz. Siyaasigani 69 jirka ah ayaa waxaa la filayaa inuu heli doono codadka ugu badan ee doorashada, inkastoo uu kaashan doono xisbiyada bidixda ee SPD iyo Greens, kuwaas oo kasoo horjeeda xisbiga kale ee cunsuriga ee AfD.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.